Su-aasha aan weydiinaya Ismaaciil waxa weye, Ismaaciil Hurre Buuba, waxa weeyaan inuu caddeeyo oo uu dul istaago dadweynaha reer Somaliland. 60 malyan ee reer Somalilandba maanta waxay ku wajahan yihiin Ismaaciil. Ismaaciil, waxa lagaaga baahan yahay, siyaasi weyn baa tahay oo mujaahid la soo ha, inaad caddayso mowqifkaaga rasmiga ah ee kama dambaysta ah. Somaliland waa dal buu ahaa, Soomaaliyana dal bay hedo. Taliyaan baa xukumayay, midna Ingiriis baa xukumayay. Laba dal oo isku biira baynu ahay. Jabuuti waa dal qaran oo madax bannaan oo khariiradiisii iyo qarannimadiisii wata. Etoobiya waa dal madax bannaan, Kenya waa dal madax bannaan. Ismaaciil waxaa looga baahan yahay inuu caddeeyo cidda aan kala maarmaynin ee israacaysa, labada dal ama saddexda dal ee israacaya. Ismaaciil waa inuu caddeeyaa. Hadduu Jabuuti ku kacsan yahay uu leeyahay Soomaaliya ha ku biirto, Ismaaciil waa inuu caddeeyaa. Hadduu Etoobiya ku kacsan yahay, Ismaaciil ma aha inuu ka meeraysto hadalka, waa inuu caddeeyaa oo uu yidhahdaa Soomaalida Etoobiya Etoobiya ka mid maaha, waa inuu yidhahdaa caddeeyaa. Kenya waa inuu caddeeyaa oo uu yidhahdaa Soomaalida Kenya Kenya ka mid maahee, waa Soomaaliya, waxa weeyaan halkanay ka mid yihiin, waa inuu yidhahdaa u caddeeyaa. Labada dal ee israacay ee maantana kala noqday ee waxa ku kala dhacay la og yahay waa dalkii Ingiriisku xukumayey iyo dalkii uu xukumayey Talyaanigu, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Ismaaciil, waxaa lagaaga fadhiyaa hadal cad baa lagaaga fadhiyaa. Ma aha maanta maalintii muranka iyo muhbalka ay gelaysa Somaliland, way soo dhaaftay. Ismaaciila, waxaa lagaaga fadhiyaa dadka aad wadnahooda xanxantaynaysa, nin walba aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii la dilay ee mowqifkooda iyo qarannimadooda bannaanka la istaagay ee ka raystay ee rajadooda doonaysa inaad madaxa inaad ku kaadido, cidi kugu dul qaadan maysa. Waxaa lagaaga baahaya inaad mowqifkaaga caddayso, meel cad waa inaad istaagtaa. Intaasaan odhanaya.
Waa guddoomiye Baabulahi iyo soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, ina sii sheergareeya barnaamijkan. Oo war aniguna aan qabsaday Siiraaye, guddoomiyihii dhammaaya Isrimna aan qabsaday, Cabdiraxmaan Tuurna aan qabsaday, anina Cigaal qabsaday, brofesorodiyo dhan baan qabsanayaa. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Warniyo adduunyada qof kastoo bila'aadanoo Ilaahay abuurayba taariikhdiisa waa la hayaa. Qof kastoo bilaa ninkaygaa idinla hadlaya waxa la yaalo waxaan ahaa dood deeq diriir ragumaan la soo dhaqmoon, isku iskuul ahayn oon isku galaas ahayn oon isku Hargeysa ahayn oon isku malcaamad ahayn oon isku maxay ahayn oon nin walba waa la garanaya, aabbihii iyo hooyadiiba. Dee Ciise Muusan dhaleen iyo haddii Habar Jecla dhashayba waa la is wada garanaya. Walma Xasan Shaharo, waxaanu kaa yeelnaa oo aanu kaa yeelnaa adigoo dhididay oo intood dhididay xaaraan ku dhididay oo intood dhididay dabeetna aadan siiro shalay toole ceebaynayey ayaad maantana brofesoorkii Afrika oo dhan doonaysaa inaad u jawaabtood ku soo baxda miya? Cabdigahayr nin la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Aakhiro nimaan geel lahayn waa cirka u tur dhiiloodayay xalay miyaan dhegeyda soo booday sida qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha laynay ma dhulkaan shaq baaqoday Cabdow dhalasha waaya jiibaddu maanta ninkaas taayirkumaan yara marinayaa inaan soo galaba maan doonayno, gaadhi baan imanka saaranayo, suuqaaban joogayey, laakiin iisii sheergarayo daaqadda uga geliya wuxuu yahay baanu sheegaya. Xasan Shaari, inaad maalinna culimada caydo ood aadan siiro caydo ood isagoo ilaa 60kii shaqaysanaya adigoo wareedhe. Xasan Shahar, haddaan imanka afar awr qaloo reer Samatir leeyihin ama afar awr aan qalo oo niman Habar Jeclay leeyihiin oo aanu muranno oo aan intaan qalo dabeetna aanu muranno kuna war ciidankiibaa qunay, ciidankii jiibadda afartaa awr cunay. Ma ogtay geelu gar wanaagsan buu leeyahy, laakiin loodu dumarkaa ku gorgortami kara looda iyo adhiga. Geela laakiin raggaa ku gorgortamo waa lagu dhintaa. Waxaa la yidhahdaa geel waa lagu dhintaa. Ninkii dhaqa yidhaahdow waa dheeman iyo luul ku jira dhib iyo aafaad, dhayal iyo ciyaar laguma helo dhug iyo aarlah. Isagoo baarqabkii nirgaha dhalay dhaafi kari waay dhag jacayl daraaddii markuu dhuunta gelinay. Haddaad hilible ahaan lahayd ood hilible geel ahaan lahayd ciilmaan qabeen sidii ragga qaar Mustafa Kubyar iyo haddii alla badankeeda leeyay ninkii la odhan jiray Aadan Guribe iyo raggii geela qali jiray xitaa way ka xaraga badnaayeen, dadka kale way ka xaraga badan yihiin, laakiin ninka looda qala duqsi unbaa daba socda. Waa bal adigoon Hargeysa kula joogno duqsi ku daba yaacayey oo aakhirana maalinta yoomalqiyaamaha marka Isaaq reerka laydhaa marka la xisaabinayo, Xasan Shaarow, lobaa lagu haystaa adiga. Rag rag baa loo qabsanaya aanogey oo jiibadda wata.
Rag waxaa loo qabsanayaa inanay la guursadeen. Rag waxaa loo qabsanayaa geel ay ogaadeen ka soo dhaceen oo niman reer Isaaqa isdileen. Rag waxaa loo qabsanayaa salaadii subax baa kaa yara tagtay. Rag waxa ninba waxbaa loo qabsanayaa. Adiga maalinta yoomalqiyaama Ilaahay halkaa istaag buu koranayaa. Jibriil, niman Jibriil Abakar oo Isaaq qabaa loo kugu lahaayeen, niman reer Samatarabaad loo ka cuntay, halkaa istaag. Niman Bahgobaabaa loo kugu lahaaye, halkaa istaag ayaa Ilaahay ku odhanaya. Bal ka warran dadka, qofba waxbaa loo qabsanaya yoomalqiyaamaha. Kolley waa la isxisaabinaya, ha la isxisaabiye. Xisaabta yoomalqiyaamaha xitaa firiisees kala ah oo kala faniya oo kala wanaagsan oo kala gobsan. Nin Habar Jeclaaba ayaa loo qabsanaya, intaasoo kunoo halaad baa loo qabsanaya. Markaasaa la odhanayaa in rag baa gabay loo qabsanaya, Habar Jeclaa la odhanaya, gabaygaa waa yara qalloocисeenoo reer halkaasaba ku dumiseen beri. Ninba waxbaa loo qabsanaya, raggu dee kala faniisan. Har inaadeero waxna taataabatay maalin walba, laakiin kaa yeeli mayno, bulshaduna kaa yeeli mayso, dadkuna kaa yeeli maayaan. Raggii ku yaqaanayna waanu hay. 70,000 oo jeer baan ergadaada gallay, 70,000 oo jeer baan iyadoo budh lagugu eryanayo aanu kaa reebnay. Nina garan maysid xusbiga oo sidaa miis lagugu wareejinayo, ood oday yaroo ka yimi in Gabiley aad afartii sacba intood ka qashay afartiiba aad dafirtay. Markaasaad doonaysaa Ismaaciil Hurre Buubaa oo adduunka oo dhan this I hol yun coming now is morty 40 line one is the bind the bind is the near, oo markuu Ingiriisad ku hadlayo Ayuubku yaabo, oo ay Hawiyuhu yaabaan, oo Ingiriiska laftiisa Ingiriiska soo saaray uu yaabo, oo Jarmalku uu yaabo, oo Talyaaniga uu yaabo, oo Ruushku uu yaabo, oon hooyadaa la guursan markii uu siyaasadda ku jiray caalamka iyo adduunka uu PhD iyo caalamka ka soo baxay, oo khariirad Somaliland uguma jirtaba, oo hadday Somaliland qof noqon lahayd Ismaaciil Hurre Buubaa noqon lahayd. War haddaan maanta Sheekh Mustafa aan la murmo ka warrama. War haddaan Sheekh Dirir la murmo ka warrama. War haddaan Aadan Siiro la murmo ka warramaan ku qabsado Cumar bin Khadaabka iyo xadiisyadii Ilaahay baray. War hadda waayima Sheekh Mustafaan maanta qabsan karaa anigoo Baabulaahiya, anigoo Baabulaahiya derajadu gaadhay Sheekh Cabdi Ayuub haddaan ku qabsado ka warran iyo lambaradu ka sheekayn jiray. Inaadan waa la qajilaa, inaadan waa la qajilaa, inaadan waxaa lagu qajilaa. Siiraanyo guddoomiyey dhammaaye lama murmi karo. Inaadan waa la qajilaa. Hadalku xubin buu leeyey, xubintiisana lagama tago. Bal ama naga baro aabbihii wasahan hadalkaa, ama iska aamuso. Adduunyada habar waliba waxay ku ogtahay, habar waliba waxay ku ogtahay inaad dhididay, inaad xaaraan ku dhididay, inaad Aadan Siiro been ka sheegtay, inaad nin taajir ahaayoo Nuux Ismaaciila tiri anigaa nool in waanu dhididnayo, annaga iyo Soolteekaa dhididnayo. Markaasaanu dabeetana Aadan Siiro in 40 balood u iibinay oo degdega. Weliba waxaa kuu qoran weliba degdega, ilaa nin weliba taariikh buu leeyahay. War Ilaahay kaa yeeli maayo oo ummaddu kaa yeeli mayso, oo Facebookii baa khalkhalay saaka, oo ninkii Facebook aan xitaa yaabay oo soo qoray in waa maxay ninkan looda lagu leeyahay Ismaaciil Hurre Buubaayo billions dollars iyo adduunka kala wadayoo dee la garanayo u jawaabaya. Waxa weeye, bal aniguna haddaba in Sheekh Mustafa aan u soo jawaabayaay, in Sheekh Dirina waan u soo jawaabayaay, in Sheekh Umalna waan u soo jawaabayaay. Yaa ayuha alladii intaan ku qabsanayaaye, waxaan ku qabsanayaa idaaje iyo idaa sulsilada macayayaane Ilaahay Qur-aanku baray iyo xadiisku baray baan kuba qabsanayaaye. Dee bal hayla yaabina haddaba, adduunka in la iskaga tagaabaa wanaagsan. Nin baa laga hayaa. War nimanyow, war nimanyow baa laga hayaa. Nimanyow, nimanyow, ma raggii dhintay baan u ooyaa mise kuwa nool? Ma raggii dhintay baan u ooyaa mise kuwa nool? Ma hablii dhintaan u ooyaa mise kuwa nool buu yidhi intuu yaabay. Hadda ma garanaysaa? Ma raggii dhintaan u ooyaa mise kuwa nool? Waar inaadeer oo inaadeer, intaan yoomilqiyaamaha la gaadhin intood isxisaabiso, bal nimankii Bahgobay berigii aad afarta looda ka cuntay, iyo nimankii Jibri Abbakoree looda kugu lahaa, iyo islaamihii aad markhaatiga beentaa ku furtay, iyo mididaadii yarayd, iyo duqsigaagiina ay ku daba yaacayey, iyo foosta gobolladii duqsiga ahayd, iyo tiinkaagii, iyo bal xisaabtanoo inadeerow kolley waad joogtaa meeshiiyo waa la boobayaado golahan deegaanka hore waxbay boobayaane. Waan iska bixi intaan Ilaahay yoomalqiyaama la ku weydii. Ilaahay intaanu eeg. Adduunkana waxa ugu xun nin safara oo Hargeysa yimi, oo Awaare ka yimi, oo Gabiley ka yimi ama meel ka shishaysa, oo 4 sac ku soo safray, oo carruur ka yimi, oo ubad ka yimi, oo intaasi ay magaalo ahayd, oo dabeetana intuu ku yimi aad ku tiri anaa kaa iibsaday, oo Xasan Shahar baa la yidhaa, oo dabeetana xusbiga aad ku qashay, oo dabeetana calool u yimi, iyo dabeetana uusiroo meel yaalla, oo markaad hilibkii iibisayna aad ka baxsatay, Iyo Ilaahay kuu qabsan. Waaba ragga Ingiriisi baa loo qabsanaya yoomalqiyaamaha, oo waxaa loodhanaya afkii gaaladaba ku hadasheene. Ragna waxaa loo qabsanayaa rag baa beri layseene. Qaar waxaa loo qabsanayaa in xera ka dhex toosteen ood weynahi. Qaar waxaa loo qaar kolle wuxuunbaa la isweydiinayaay. War bal adiga yaan yoomalqiyaamaha loo lagu qabsan. War intaad nooshahay iska bixi loodii Jibriil Bokorka. War iska bixi nimankii Isaaqeed looda ka cuntay. War iska bixi nimankii reer Samatareed looda ka cuntay. War iska bixi nimankii Bahgobeed looda ka cuntay. War iska bixiyo aan kula taliye, war aan kula taliye, nimaan la garaynahayn iyo cid aanad la garaynahayn lama hadlo. Siyaasadda haddaad ka hadlayso waxaa laga hadlaa iscaddee, iscaddee baad ku leeday. Maxaa Ismaaciil iska caddeeya? Sawdiga arkayay Suldaan Maxamed halkii lagu aasay, dee waa kaase sawkiisu kaa caddeeyey. Muxuu dee Ismaaciil iska caddayn? Miyaad arkay intii aastay Suldaan Maxamed labalaabkeed baa aasaysee? Miyaad arkayn xabaaloodu halkay ku yaallaan? Waa maxaa iscaddee? Muxuu iska caddeeyaa? Dee waa ninkii Ingiriiska ku yidhi Ismaaciil Rabuuba, waa ninkii aabbihii Ingiriiska uu ku yidhi "This I hold you coming now." Naagtaada uur kali aduu intaad looda qalaysay buu hadda isagu ku lahaa, naagtaada uur kali bartan ku dhali mayso. Adeer, markaa waan soo shaxbahayaa dheh. Muuse Carri baa yaabay saaka, Habar Jecladii baa yaabtay saaka, Hawiyii baa yaabay saaka, Muruursadii baa yaabay saaka, shantii Soomaaliyeed baa kula yaabay kiliibkaaga markii la arkay. Warsaadi, war qofkan hadlayaa muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa ninkii dhididay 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 foosta gobollada ahaa. Haye, oo dabeetana ayuu la hadlayaa baa la yidhi. Markaasaa la yidhi Ismaaciil Rabuubaa buu ku leeyay, waan u jawaabayaa. Eg, weligaa iyo Allahaa, weligaa iyo Allaha aan ku baro, aan kuu sheego, meeshu hadalku qabanayaa la mariyaa, meel aanu si qabanayn lama mariyee. Adigu dunida inankaaga, inankiisa, inankiisa kale, inankiisa kale, inankiisa kale, kiisa kale, kiisa kale, waxaa kuu qoran mataqaanaa inaad dhididay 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 dhididay. Manaan odhan anigu Habar Awal may odhan waanu dhididnay, Habar Jeclana may odhan waanu dhididnay, hablaha Somaliland may odhan waanu dhididnay, ummaddu may odhanin waanu dhididnay, adigaa dee lagaa hayaa waanu dhididnay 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 dhididnayo 40 balood baanu kala tuurnay. Markaasaad rag hawada wax ku kala goosta oo hal kelmadoo yidhaahdaan xawla alcaalamku Jarmalku istaagayo, oo Talyaanigu istaagayo, oo Ruushku istaagayo, oo Maraykanku uu gariirayo markay hadlaan, oo Muuse aanu seexanayn markuu hadlo, oo xukuumadda yaree Muuse ee xisbiga Kulmiya ma seexdaan markuu hadlo, ayaa doonaysaa adigoo lo yar intood qasho calool iyo uus iyo wadna iyo haddii Alla badankeeda leeyahay, dee waaba xoolu waaba waxa lagu nool yahayoo ceebba maaha eh dee. Laakiin adigu oday yaroo reer miyiyahoo laba san dhalo oo cascas xidhan oo goyarna xidhan baad sii dhici jirtay. Ilaan annagu Awaare intaanu tagnaaban 120 halaad, 120 halaad oo weliba raggii lahaa aanu dillay ma aha. Weligaa geela, weligaa geela nin kale ilaa aad disho lama qaadi karo, waa ceeb. Qori ninkii lahaa sitana ilaa aad disho dee lama qaato. War adigu oday yaroo miskiina baad dhacaysayo, oday yaroo miskiina baad dhacayso, oday yaroo Jibriil Abukoraad dhacayso, oday yaroo afar laad lahoo Isaaqa baad dhacaysayo. Markaasaad casarkiina murmi jirtay, markaasay Aadan Gulubi iyo lacagta kaa bixin jireen, Mustafa Kobyar iyo nimankii hiliblayaasha ahaa ee Isaaq baa kaa bixin jiray. Ilaahu iyadoo lagu qaadhamayo maxaan arkay? Ilaahow maxaan iyadoo lagu qaadhaamayo aan arkay oo maxaa dhacay? Oo dabeetana odaygii laga naxay, odaygii Ilaahay miskiinka ahaa ee Isaaq ee dabeetana looda watay, ee dabeetana magaaladii lacag looga ururiyey, ee carruurtii lacagtii loo ururiyey, ee dumarkii ilan dad dambe u soo safray. Marka inaad waa lays wada garanayaaye, aniguna waxaan ahaa waa lay garanayaa, adna waxaad ahayd waa la garanayaa. Jiibaddu saaka ninkaasumaan imanka arkay. Soomaali Nebi Maxamedey, adduunyadii waa aakhir saban. Soomaaliyay ha wareerina, waa aakhir saban dunidii. Waxaad arki doontaa berri toole Baabullaahi oo Sheekh Umar la murmaya. Dee waa in la arkaa dee Baabullaahi oo la murmaaya Cabdiraxmaan Tuur, Baabullaahi oo la murmaayo Siiraanyo. Balabaag, waxaas waa maxay? Ragga yaa u jawaababa, yaa u jawaababa? Dee anigu wax meel jawaabitaal iyo meelan jawaabawan baa jirta. Xukuumad qofku wax buu ka sheegi karaa, laakiinse nin brofesoro ku hadlay hadal siyaasiyeysan oo adduunkoo dhami uu yaabay, oo adduunkoo dhami uu la yaabay. Dee mar haddii inaad ninkii looda qalaya kii brofesorkaa uu dee Somaliland, maxaynu ku wada hadlaynaa? Maxaynu dee ku wada hadalnaa, madariya Soomaaliya?
Maxaynu ku wada hadlaa? Xasan Shahroo dhididay, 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 dhididay ayaa Ismaaciil Hurre Buubaa doonaya inuu ku soo shaacbaxee. Dee maa tiraadina soo shaacbaxaa baan doonaya oo ma kaaga ba'aysaa? Waan dhidididi. Doraataada Aadan Siiro ku soo shaacbaxday, Aadan Siiraad ku soo shaacbaxday. Doraato Aadan Siiro ayaad ku soo shaacbaxday oo tiri waanu dhididnay, dhididnay, dhididnayoo tigidhkaanu ka bixinay Aadan Siiro. Markaasay riyihii kula yaabeen. Riyihii idaacadda joogaa qoslay, kuwii calaamadaha joogaa qoslay, kuwii Jigjigayar joogaa qoslay, kuwii Nayub Hargeysa joogaa qoslay, riyihii baa qoslay, idiina way aamuseen. Dameerkiina wuu xiitaa cidii buu daayey. Markaa tiri Aadan Siiraan ka bixiyey in dhakhtar ayuu dameerkii aamusay, odhan jiray ayaa iska aamusay markuu Aadan Xasan Shaar wax sheegtay. Maantana sakaarooyinkii baa diday, bila'aadankii baa yaabay, ummaddii qurbaa joogtaa yaabtay, kuwii gudaha joogaa yaabay, dadkii baa yaabay. Markaa tiri waxaan u jawaabayaa Ismaaciil Hurre Buuba, Muusaa yaabo xitaa kula yaabay, Muuse Biixi xitaa kula yaabay. Arrimankani ma xaaraantii baa waashay talo? Waxaa lii sheegaya Muuse inuu lahaa war nimankani miyuu waasha? Marka adeer waa la dhimanayaaye, ragga raggaa rag baa loo qabsadaa yowma alqiyaama. Ilaahay hadduu doono wuu ka daayaa. Geel baa loo qabsadaa ay soo qaadeen, mid baa loo qabsanaya inanuu la guursaduu ka naxiyey oo afar dumara guursaday. Ragga xaragaa loo qabsadaa, laakiin adiga lobaa lagu qabsanayaa nin Isaaqi leeyahay oo maskiin ahoo soo afar habeen soo lugaynayey ayaad inaad barta xisbiga wareejin jirtay. Markaasay Aadan Gulubi iyo ragga geela qala ee garta yaqaana ayaa kaa bixin jiray weliba, ee Isaaq oo dhan baa kaa bixin jiray. Arrinka ururiya, arrinka ururiya. Markaa in adeerow dhiishishka iska soo gelino madaxaa iyo dadka madaxda iyo dadka wanaagsan iyo dadka war waxaan ya Ilaahay yaqaan iyo war waxaan moobilkama tuurnaaba dee. Har moobilkama tuurnaa Habar Jeclooy, har moobilkama tuurnaa Isaaqow, har moobilkama tuurnaa Hawiyow. Hadalka ma iska daynaa ilmaad raya? Hardee hadalka ma iska daynaa? Dee waaye aniguna walaalo haddaba aan u jawaabayin dadka aqoon-yahaniinta ee sharafta iyo karaamada badan. Aad baan idiin salaamayaa. Foosta gobollada iga gaadhsiiya. Runtuun baan anigu sheegaa. War iska intaanad dhiman eenu Ilaahay ku dilin, eenad qabriga aanad gelin, inadeerow oo inadeerow oo inadeerow oo inadeerow, wixii ay lo bahgoba kugu lahayd iska bixi, wixii la Jibriya Bokor kugu lahaa iska bixi, wixii la reer Samataraad ka qashay iska bixi. Intaasoo kunoo goobjoog baan ahaayo. Markan galabtii soo maro Aadan Guribiyo baan arki jiray iyagoo gartaada lagu jiro iyo Mustafa Kabyar iyo iska bixi inaade. Ilaa nin baaba geel dhacee, geel Muuse Cabdilla leeyahay qalabo. Markaas intuu afar awr qala yidhahdaa, imanka haddaan afar qawlo, afar awr qalo Yoonisku leeyahan ku yidhahdo waar dadkaan u qaybiyo siyaaradii Sheekhareed baan ku caday, xitaa gartaydu way qurux badnaanaysaa. Afartaa awr Yoonis baa ka soo kaxeeyey. Nin la yidhaha Xamse Cali Wacays baa lahaa, nin la yidhaha nin Muuse Cabdallaa baa lahaa, nin reer Samatara baa afartaa awr lahaa, nin Muuse Cabdallaa baa lahaa, nin in Muuse Carraa baa lahaa, nin Hawiyaa baa lahaa. Geelu wuxuu leeyahay gar la jaro, laakiin loda dumarkaa jara garteeda inkastay xoolo tahay. Aradeer waxaad yeeshaa intaanad dhiman ee yoomalqiyaamaha Isaaqoo jannada wadagelaya aan lo lagu qabsan, oo Soomaaliyoo jannada wadagelaysa aan lo lagu qabsan, oo aanay kugu markhaati furin loodina ayna halkaa taagnayn. Maa wuuna dhacay, maa waa runtiisa, maa Ilaahayow, maa maalintii wuu si xun buu noo qalay, maa ninkana uu kala baxsaday lacagta, maa inaadeerow iska bixiyo. Ragga kala tag macaada, war ragga macaada kala tag oo kala tag culimada sharafta iyo karaamada mudane Aadan Siiro waan dhidiiday kala tag, oo tigidh baan ka bixiyeyda kala tag, oo reerkaad ka soo jeeta ha ceebaynin, oo ummadda ha ceebaynin, oo Somaliland ha ceebaynin, oo Isaaq ha ceebaynin, oo Soomaali ha ceebaynina. Maalinta yoomalqiyaamaha 115 lo'aadinay kugu ciyaan baan ka yaabaya niman Isaaqi leeyin. Maa Ilaah waa dhab, maa Ilaah waa dhab, maa deg deg buu noo qalay, maa Ilaah wuu dafiray lacagtii, maa ninkaasaa na watay. Shirka ha la iman shaashadaha haddaad soo gashana walaa inay hawada casaan oy hooyadaa goblami oo gurigaa bi'i oy cawadaa dhacdi oo intaannu qarinayna weliba aanu soo sheegi doonno haddaanu karagno adigoo Siiraanyo oo kale u jawaabaya, oo u jawaabaya Cabdiraxmaan Tuurka oo kale, oo u jawaabaya Ina Cigaal, oo u jawaabaya Ismaaciil Hurre Buuba, oo u jawaabaya in Cumar Carte, oo u jawaabaya dadka sharafta iyo dad baa jira birmageyde wax la yidhaahdaa jirta, hablaha iyo ragga ah ee sharafta leh Ismaaciil Hurre Buuba iyo dadka sharafta leh ma garanaysaa in siyaasiyiinta ah, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, looma jawaabo. Ismaaciil Hurre Buuba duqsiga fuulaabaa shan xabadood ku dhacayaan.
Lama guursan hooyada markay Jarmalka wada fadhiisanayeen. Lama guursan hooyada markuu Maraykanku wax weydiinayey. Lama guursan hooyada markuu adduunku wax weydiinayey. Lama guursan hooyada marka shanta Soomaaliyeed wax laga weydiinayey. Uu Siilaanyo ku lahaa xerada Ood Weyne sidaynu u galnaa Ismaaciil Rabuubaayow, isagoo guddoomiyaha SNM. Markaasuu dabeetana Ismaaciil Rabuubaa lahaata khariiradaa keen. Waddo aanu garanaynin ma jirto. Waa nin siyaasiyo dee caana. Marka aad baan idiin salaamayaa. Clipkaa iga gaadhsiiya ninka yoomalqiyaamaha lodu ay qabsanayso. Nimankii wixii Isaaq lo kugu lahaana hay soo sheegaan, lambarkayga siiya, nin walbaanaa ka bixinaya. Qofka yaan maalinta dee jannada layna geynayo ee qoladan Isaaqi jannada ay gelayso iyo Soomaaliba ay jannada gelayso, qof weynoo dee loo lagu qabsaday waa dhibaate. Anaa ka soo bixinaye, lambarkayga soo siiya. Wixii Jibriil Abokore loo kulahaayu dafiray iyo wixii bahgoba ah iyo wixii abtiyaashaya. Aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daaqadana ooga geliya Xasan Shaar wuxuu yahay ay sogaadiyey. Xasan Shaar u geliya horay. Duqsiga kala tag, odayga duqsiga kala tag ku daba yaacaya. Duqsigan iyo dhirkan iyo calooshan iyo loodan iyo uuskan iyo balaayadan odayaasha iyo madaxda iyo kala tag, saraakiisha kala tag, dadka waxan kala tag, ha naceebayne. Asalaamu calaykum.